Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xadiid labaad oo markaana tusinaya faa'iidooyinka uu leeyahay xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Sabaqa almufariduun, sabaqa almufariduun, sabaqa almufariduun." Qaaluu: "Wama almufariduuni?" Asxaabtu waxay mufariduunta waa ayo? Nabi Allow, noo sheeg, noo tilmaam, waa ayo kuwaasi, kuwa mufaridiinta ah? Markaasaa nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Addaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat." Dumarka Ilaahay subxaanahu watacaala in badan xusa, waqtigooda dhan Ilaahay siiya xuskiisa, iyo ragga Ilaahay subxaanahu watacaala in badan xusa oo xus waqtigooda dhan Ilaahay xuskiisa siiya. Labadaaba waddo tegay oo aan la gaari karin, darajadooda la gaari karin, markaa camalka ay qabteen la gaari karin, waddadoodana aan la mari karin weeye. Haddaba mufaridiinta ka mid noqda, baaraka Allahu fiikum. Mufaridiinna waa ayo? Waa dadka Ilaahay keli yeelay, Ilaahay subxaanahu watacaala xusay, oo meel gaara markay joogaanba Alla xusaya. Haddaba aan noqona kuwa Ilaahay xusa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.